Guud ahaan xaaladda dabaaldegga 1da Luulyo oo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u diyaargaroobeen sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada dabaaldegga 1da Luulyo, ayadoo taa lagu guda jiro, haddana taliska guud ahaan laamaha amniga dalka waxay fariin adag u diri doonaan dadka caadaystay inay xilliyada calansaarka oo saqda dhexe ay iska ridaan xabadaha. Mar labaadaa ku celinaynaa, 26-ka Juun waa jeedinay. Waxaan soo qabanay ilaa iyo dad 10 ku dhow eedaysanayaal oo xabadahaas riday oo gacanta xeer ilaalinta aan ku wareejinay, oo maanta uu inalaga oo joogo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, annaga qofka bini aadanka kulama shubi karna gacanta, waxaan rabnaa inaan u sheegno, laakiin ummadda Soomaaliyeed way dhibaysaa ee ka daa xabadda. War ka dambeeya ma jiro, war ka dambeeya ma jiro. Qof walba hadduu askari yahay, hadduu qof shacaba yahay, hadduu yahay macawisle yahay iyo hadduu nooc kasta yahayba, waxaan fariin labaad oo adag ugu diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah. Xabad sharci daraa lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci daraa rido goobta uu joogo in lagu soo qabto. Eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xeer ilaalinta, ayagaa la sii falgeli doona. Laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celino hadalka. 1da Luulyo waa caawa, waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed. Ummadda Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysa inay xuruubeen, adigu ha dhibaataynin. Dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulsho Soomaaliyeed dhibaatayso. Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibiso xabad ridana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono, asaga mas'uuliyaddaas dusha loo saari doono, hadday dhimatay, hadday dhaawacantana ay korkiisa tahay. Sababtoo ah ciidamada qalabka sida guud ahaan waa lagaaga digay, waa laguu sheegay guud ahaan gobollada dalka. Looguma dabaaldegayo in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo xabad laga ag rido. Uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga rido. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shakhsi kasta oo xabad rida, goobta doona ha ka rida, soo qaba kuma lihin. Keliya noo farmuuqa, waxaana tidhaahdaa shakhsigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon insha Allah. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobaya inay xabad ridaan. Xabaddaa riddo, haddii aad koonaha magaalada ka riddo, koonaheeda kale qof shacaba oo wax ku waxyeeloobo, waxaan kugu eedeyn doonaa inaad adiga mas'uulka tahay, adigaana dusha saaran doona mas'uuliyaddeeda. Mana u istaagayno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rido. War xabadaha walaalkaaga dhibaataynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabbaha xanuunsan dhibaataynaya ka daa, ka daa aan ku leenahay. Haddaad ka dayn weysana, insha Allah sharcigaan ku qabadsiin doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaan la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegayo inuu u dabaaldegayo xorriyadda. Xorriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaad xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna ma aha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysan oo kula tiigsanayna insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii hore la soo qabtayna xeraalyaha guuda ka warbixi doona insha Allah, asagaa ku soo dhaweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shakhsi ku xadgudbay shuruucda qaranka. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa xeraalyaha qaranka.
Dhammaan sida aad wada og tihiin, caawa saqda dhexe markay tahay waxaa soo gelaysa 1dii Luulyo. Waa maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana la mideeyey, ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in Xabado bilaa macnaha la rido iyadoo leeyahay dabaaldeg baan u ridaynaa. Hadda ka horna digniin waa ka bixina, waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamadda loo gudbiyey. Waxaan idiin sheegayaa waxaa mamnuuca xabad bilaa macnaha in la rido, taasoo nafta bani aadamka iyo caafimaadkiisa wax yeeli karta. Sida aad ka warqabtaan, habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun waxaa dhacay xabado macno darro ah. Waxaa loo soo xiray 9 nin, dad baa wax ku waxyeeloobay. Sagaalkii nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey maanta. Waa idinka arka warqaddii xabis gudbintii kaalsirisooni waa kana. Mayla fahamteen hadalkayga? Sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegaya mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaha la rido. Xabad bilaa macnaha markaa le tii shaqo ku dhacayso oo qof dembiilaha dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas, waa taas shaksi waa. Laakiin midda guud oo magaalada dabaaldegaa loo ridaa leeyahay, taasi waa mamnuuc. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaana ku waarinaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan. Waad mahadsantihiin.